Sharafta meel kasta adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda. Waa walaashin Zaynab. Fadlan, haddii aad naga cusub tahay, inta aan barnaamijka usii guda gelin, subscribe ka saar, gambaleelkana furo si aad ugu soo biirtid Zuzu Families. Dhammaan akhyaarta hore iila joogto, waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad channelka ugu xiran tihiin iyo commentiyadiina quruxda badan iyo ammaantiina iyo wanaagiina. Intaa markii laga soo gudbo, intaan usii guda gelin journeyga ama muddadii macnaha aan ku dhex jiray dietkanit aan isticmaalayo miisaan dhimista ah, waxyaabihii aan kala kulmay iyo marka aan bilaabay iyo kulli. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego dietkanitid in uu ahaa magaciisa in la dhaho keto diet. Keto diet haddii aad ku qorto YouTube channel waa arkaysaa, dad badan ayaana isticmaal already oo muddo 6 bilood gudaheeda miisaan badan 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 ku dhumiyay. Markaan aniga bilaabay keto diet, marka kow marka aan bilaabo, maxaan kala kulmay? Waxaan xasuustaa inaan mataqaanaa 3 beri aan ka kici waasay. Yani waxaan xasuustaa inaan 3 beri, macnaha saddexda beri u horeyso, aan noqday sida qof xanuunsan oo kale. Yacni sariirtaan ka kici waayey. Ya Allah yaa latiif, ilmahayga waxa ugu karsaday ama ugu soo kacay deeq. Ya Allah, aniga dhan waxaa noqday qof tabarta ka baxsan tahay oo si kala, because jir u bartay ku shaqeynaya glucose oo bariis iyo basti waxaas la cunayay baa hal mar automatically cut intaan ku sameeyey waxaan u wareegay keto, inaa jirkaygu u shaqeeyo calaashan qaab fat ahaan ama ketones ugu shaqeeyo, ketones ahaan inuu u shaqeeyo jirkayga, energyga uu qaadanayo macnihi ama fatka shidaalka ugu shaqeynaya inay noqoto ketones oo yacni dietka idiin soo sheegay. Okay, marka waxaa dhacday inay wallahi igu adkaato oon saddexda beri u horeysa aniga dhasi kala aan noqday, but waa waday, waa ku adkaystay, maasha Allah tabaaraka. Mar haddaad la qabsatid, beryaha hore horta waxaad dareemaysaa adiga dhan yacni tacbaan, yacni soonna ma aha, because hadda fiir, qofka markuu sooman yahay oo kaleeto waa ogtahay maalintii o dhan waa soomanta, laakiin habeenkii aad ridanaysaa, moogtahay, so macnaha okay baa iska tahay. But this diet waxa waaye bariis iyo baasti iyo bur baa hal mar goynaysaa iyo sokor hal mar baad cut siinaysaa. So markaan siiyey khalaas, yacni beryihii hore saas ahaa, beryihii dambe waa la qabsaday, maasha Allah. Horta beryihii hore, labada beri u horeysa sariirtaa ka kici waayey, waxanan waa cuni waayey, cuntada dhan ba xataa iisoo urtamo, waxba waa cuni waayey, qof xanuunsan camal baa noqda adiga, qof xanuunsan, xanuun baa igu dhacay minallaahi ah. Jirkayga waa hal mar shut down noqda, isaga dhan oo eber noqday. Yani aniga dhan macnaha activity male, waxba male, energy male, aniga dhan cuntada dhanna waaba nacaybo. Meesha cuntada ku waalan jiray, cuntadii aaba nacaybo. Maalinta saddexaad wax yar wax yar cuntaa cunay, waa soo fiicnaaday xoogaa. Waxay ka dambeysana okay baa soo noqday. Day after day, week u horeysay, week week rafaad, silic silic, adiga dhan waa indho go-an tahay. Marka dambe laakiin waa la soo qabsanaysa, okay baa noqonaysa. So waa sidii aan ku waday bes. Marka waxaa sameyn jiray subaxdii oo kale coffee samaysan jiray. Coffeega waxaan ku darsan jiray butter aan ku darsan jiray, ilaa waxaa la rabaa fat inuu mataqaana jirka ogolo. Ama waxaad ku darsan kartaa coffeega cream oo kaleeto, caanaha creamka oo milk creamka la dhaho aa ku darsan kartaa, kaasaa ku darsan jiray, ama butter baa ku darsan jiray, iyo waxaa ku darsan jiray iyo coconut milk aan ku darsan jiray. Waa isku shiidan jiray, coffeegaasaa cabi jiray. Markii ay 4 saac, 5 saac meelahaas tahay camal baa cabi jiray. And then markii 6 saac tahayna waxaa cuni jiray ukun yaraa iska samaysan jiray, saladka hadda aan tusinaa camal aa iska samaysan jiray, kaas iska cuni jiray, waa la ogolyahay kaas oo okay. And then galabtii markay qoraxda sii qaqaboobasana, habeenkii wax ma in wax la cuno ma fiicna, hal saac wixii ka dambeeya diet ku jirta ma cunaysid. Waxaa iska samaysan jiray maybe wax yaroo chicken ah or maybe wax yaroo fish ah iska samaysan jiray. That's it, wax kale ma cuni jirin. Saasaa aan ku waday. Ukunta aan aada u isticmaali jiray, everyday ukun baa cuni jiray. Ukuntii baaba iga hor imaadaba. So marka ukun hal waqti cuno, waqti kale fish ama chicken iska cuni jiray. Khudrawaadka cagaarkana waa iska samaysan jiray. That's all. Shahaasna waxaa kaloo la ogolaya nut wax la dhaho oo sida looska iyo waxyaabo kale oo iyadana magacyo badan le meelahan hadaartiin oo isoo dhigaya, isoo sawiraya oo nutka waaye, almond oo kaleeto, looska almond la dhaho ama looska kaleeto, iyadana waa iska cun jiray casarka markay tahay. So baryihii hore waa fiicnaa, maasha Allah. Bisha u horeysay hal mar waxaan lose gareeyay, I remember, 4 mise 5 kiilo ayaa iga degtay. Okay, Bas, maasha Allah noqdo, waa farxay. Haddana wixii ka dambeeyay weightka dhaqso ma degeynin, because weightka u horeeya waxa waaye inta badan qofka bini aadamka waxaa ka degaya waa biyaha jirkiisa ku jira, moogta. Waxaa la dhahaa yani water weight, wax noocaas waa biyo. Wuxuu u badan yahay waa weight u badan, biyo u badan waayo. Biyihiyaa jirkaaga ee ka baxaya hal mar iyo wasaqdii iyo toxic, calooshan way ku soconaysaa. Waxaa arkaysaa beryaha hore caloosha ku socsocotaba. So that's it. Bishii ku xigtay 2 kiilo meelahaas iga dhacday, 3 kiilo, and then another month, adiga bishii ku xigta wax 1 kiilo iyo bar meelahaas iga dhacday. Waxaan bilaabay markaa 3 bilood wadaba, 4 bil intaa la gaarinba cheating aan bilaabo, bariiskii baastada uxiisa. Bilihii u horeysay unbu miisaanka iga dhacay. Wixii ka dambeeyay cheating aan bilaabay, miisaan iga dhacay ilaa hadda ma jirto, barteedii baa joogaan. So laakiin waxaa kaliya oo Ilaah ku mahadinaya waxaa miisaan ma i korooy, because cuntadii badneed aan cuni jiro waa mar horaaba igu dambeysa, waa iska daayay. Secondly, sokor dhan ma cabo, waxyaabahaas ay caawinayso. Laakiin haddaa dietka sii wadi lahaa, saacadda miisaan badan ayaa iga dhici lahaa. Sawiro inaa idin soo gashaa habboonaan lahayd oo marka aan xoogaa intaan ka buurna iyo markaan caatoobay, laakiin dee qof keligeeda ahay, sawirana selfie keligeed saa iskaga qaadi karo, wejigayga maahe meel kale maba garan karabo, iyo qaabka anigoo dhan inaan iska qaado intaan mataqaanaa ay soo gashto maryo. Runtii inaan qof raadiya noqonaysaa, sawirana aan soo galo. Markii aan burnaan jiro sawiro anoo taagtaagan waa haya. Marka hadda waxay miisaanka iga dhacay wax badan hadda maba iga dhicin bada, because 10 kg wax la sheegi karo ma marka aad almost 100-ka sii cagcageynaysa, ma fahanti, oo 90-ka kor u dhaaftay. Dee 10 kg waxba maba ahanba oo ma lagaa dareemi karo wax saas u badan. Laakiin waxa lagaa dareemi karaa at least markii 20 kiilo kaa dhacdo oo kale, maaragtay, ayaa la dareemi karaa, oo markaa timaadid oo kale qofka 70 kiilo noqdo kale aada loo dareemi karaa, dhihi karaa oo qofka waa caatoobay. Laakiin inta kale xoogaa in wax iska bedelay waa la dareema, laakiin wax badan ma la dareemayo. Videoga lagu dheeraanin. Aad umahadsantihiin dhammaantiina daawashada videoga aad daawateen. Intaan videoga video lamid aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idinkaga tagay kheyr iyo baraka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.